Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay maalinta xuquuqul insaanka oo ku beegan 19-ka bisha Agoosto sanad waliba laga xuso dunida oo dhan, kaasoo la isugu dardaarmo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha biniaadantinimada. Xafladda oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka wasaaradda gargaarka masiibooyinka dowladda Puntland, xildhibaano iyo qeybaha bulshada, iyadoo laisku wacyigeliyey muhiimadda ay leedahay maanta oo kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda Puntland.
U shaqeeya dadka xaaladuhu daashadeen. Run ahaantii, waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii shirkan maanta insha Allah noo daahfuri doona. Sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta iyaguna kasoo qaybgala waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta waa maalin aanu rabno inaan idhaahno waa mahadsantihiin qof kasta oo u shaqeeya, ka shaqeeya arrimaha bini-aadantinimada.
Munaasabaddan waxaa lagu talagalay inaan ku sharafno ama aan ku bogaadino ka qaybgalka iyo shaqada wanaagsan ay hayaan humanitarian workerska, dad ka shaqeeya arrimaha biniaadantinimada. Sidoo kaleeto waxaan ku talagalnay ama aan ku heshiinay in aanu ka dhawaajino dhibaatooyinka ka jira dalkeena Puntland oo ay ugu horeyso abaaraha saameeyey dad badan, dad iyo dunyaba, si aan markaas qayladhaanta dowladda aan ugu darno tayada si ay meel fog u gaarto.
Day 2025, we are celebrating the humanitarians, especially all of you who are seated here today, because of the work you do in addressing the needs of the vulnerable communities in our area of responsibility. The day started.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku suntan in loo mahadceliyo, la xuso, la wada farxo shaqooyinka waaweyn oo ay ka hayaan bahda humanitarianka deegaanada Puntland, Soomaaliya iyo dhammaan adduunka. Maanta waa maalin weyn, waxay ku xusan tahay maalin ay jiraan shaqaalo badan oo humanitarian ka shaqeeya ee khatar, dhimasho, dhaawac, xirid.
Salaan kadib, waxaynu isugu nimid maanta waa maalinta bini'aadanimada adduunka. Waxa laga shaqeeyo oo loo shaqeeyo waxa ugu wanaagsan waa bini aadan. In bini aadanka wax loo qabto waa wax aada u wanaagsan. Diintuna waa qabtaa dadku siday u kala liitaan in laisu taakuleeyo oo wax layskala qabto. Aad ba waxaan ugu mahadcelinayaa dadka soo abaabulay hawshaan oo gartay sanad walba inay bal la isxasuusiyo meesha wax marayaan.
Kulankeena maanta waxaynu ognahay inuu yahay kulan aada iyo aada muhiim u ah arrimaha gargaarka iyo bini aadamnimaduna. Waxa weeye waa qodob muhiima oo loo baahan yahay in la xuso. Keliya maadaama in anagu aanan ka shaqayn, laakiinse waxaan u baahannahay marka ay timaado xusuuska noocan oo kale ah inaanu garab istaagno, aanu dhiiri gelino dadka ka
Maalintaas weyn oo mudan ee ah maalinta adduunka humanitarianka, in la weyneeyo shareecadda Islaamka iyo shareecadda iyo qaynuunka cidna ma diidana. Cid kasta oo gacan ka geysatay in la gacan qabto dadka faqiirada ah, dadka mudan, dadka u nugul, haweenkii carruurta ku horeeyaan, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, hay-adaha ka shaqeeya oo dhan ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka dowladda Puntland, wasiir Ubax iyo agaasimeynada.
Runtii ma rabo inaan ku dheeraado maadaama waktiga runtii aan maaragtay kadib dhacnay. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Aad iyo aad baan runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda gargaarka runtii hawsha muhiimka badan ee runtii maanta ay iskugu kaayeertay. Runtiina waxaan ku darayaa oo aan leeyahay kelmaddii ay Wasiirad Maryan sheegtay, wasaaraddu muddo yar bay jirtaa, laakiin runtii waxaa ka muuqata shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo ay qabatay. Aad iyo aad baana runtii ugu bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkan sanad ku xiga in maaragtay meeshaa meel ka fiican insha Allah wasaaraddu ay gaadho. Waxaan dhihi lahaa arrintan.
Maanta waa maalin caalamiya, waa maalin ugu weyn arrimaha bini-aadantinimada. 19-ka sanad kasta ee bisha Agoosta xuskeeda la xuso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Taariikhihii iyo historygii ay lahayd ku celin maayo.
Inay nagu soo casumeen xafladan aadka u qurux badan. Siiba wasiiradda waxaan rabaa inaan ugu bogaadiyo muddo hal sano iyo xoogaa iyadoo joogta, runtii wasaaradda cusub ee hoggaanka u qabatay in ay maanta meel sare ay marayso. Wasiir, waa mahadsantahay, annagoo dhan ayaa noo gargaar. Waxaan ku faraxsanahay isla markaana dareemayaa mas-uuliyad weyn inaan maanta halkan ku wada joogno, iyadoo aan u dabaaldegayno maalinta caalamiga ah ee gargaarka bini-aadanimada, maalin u taagan xasuus iyo qadarin qoto dheer oo loo hayo dadka gargaarka bini-aadanimo ka shaqeeya ee noloshooda u hura dadka ku jira xaaladaha adag. 19-ka Agoosto ma aha oo keliya taariikh ku qoran jadwalka, waxay calaamad u tahay weerar.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland, Ubax Cabdirashiid, ayaa bogaadisay dadaalada ay wasaaraddu samaysay ee ku aadan horumarinta gargaarka bini'aadantinimada dadka iyo xaaladaha guud ee wasaaraddu ay wax ka qabatay muddadii ay wasiirka ahayd.
Maanta waxaan halkan isugu nimid maalintaa la xusay, wax badanna laga soo sheekeeyay taariikhdeeda, oo ah maalinta bini-aadamnimada adduunka, oo sanad walba la xuso 19-ka bisha Agosto. Ujeedka maalinta loo asteeyey laga soo warramay waxa weeyaan dadka ka shaqeeya arrimaha samafalka dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan, oo ay ka mid yihiin dilka iyo kufsiga, afduubka iyo dhibaatooyinka ay sababneen lagula kaco, ayagoo intentionkooda iyo ujeedkooda uu yahay inay naf badbaadiyaan, life saving, ayagoo ku jira shaqaynaya inay qof kaloo bini aadam ah geeri ama dhibaato ka badbaadiya. Geeri mar walba Ilaahay wax xukmay waqtigeeda, laakiin intentionka kaas ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, oo munaasabadda furay ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go-an tahay horumarinta gargaarka bini'aadantinimada ee dadkeeda.
Runtii maalintan muhiimka ah oo loo asteeyey 19-ka August, maalinta bini-aadanimada ay ugu horeeyaan in lagu xuso dadka ka shaqeeya caalamka gargaarka oo runtii ku mashquulsan caawinta bini-aadanka dhibaataysan ama nugul, si kastaba duruufaha nuglaanta ha keeneen, iyo dhammaan wasaaradaha ku howlan shaqadaas, oo runtii Puntland wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinku ay tahay wasaaradda geedka u ah mandate u ah arrimaha gargaarka. Waa wasaarad cusub oo wasaaradda ugu da'da yar wasaaradaha Puntland. Way mudnayd inay ahaan lahayd wasaaradaha qadiimka ah, waayo waa ognahay duruufaha dadkeena nuglaanshaha keenaya oo abaar ugu horeeyaan, roob yarida, roobka markay da'aan dhibgeysta, cimilada, dagaalada iyo duruufaha badan ee kale ee